Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan kusoo qaadan doona mowduuc ku saabsan kulan wacyigelin ah oo ujeedkiisu ahaa dhibaatooyinka uu tahriibku leeyahay oo ay soo qaban qaabisay hay-adda IOM oo kaashanaysa xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha xafiisyada iyo sidoo kale culimadiinka iyo odayaasha deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda IOM ayaa ahaa mid dadka looga wacyigelinaya khatarta tahriibka, waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha Mudane Maxamed Ayaanleh, kusimaha hay-adda IOM Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo daahfuray kulankani ayaa ka hadlay dhibaatooyinka uu tahriibku u leeyahay dhalinyarada.
Aad bay farxadii tahay inaan kala soo qaybgalo shirkan oo laga hadlayo migrationka sharci darrada ah ama tarhiibka waxa la yihahda inagu Soomaalida hadda waayahan dambe aan u bixinay ereygaan isticmaalay, taasoo saameyn badan ku leh dhallinyaradeenna iyo cududa bulshadeena qeybta u muhiimsan oo dhalinyarada ah, taas oo loo baahan yahay shirkan uu ku saabsan yahay sidii looga hortegi lahaa, talooyinna looga tashan lahaa, kadibna talooyin wax soo waxtar leh ay uga soo bixi lahaayeen si aan dhallinyaradeenna iyo aynan dhalinyarada mar dambe ayna si leegala aynan tahriib u sameynin. Waad ogtihiin oo qoys kasta inta badan haddaan nahay deegaanka Soomaalida waxaan ka warhaynaa arrintan inaan ka dhergsanaan filayaa dhibaatada ay leedahay iyo waxyeelada ay qoyska iyo qofka laftiisa tarhiibaya wiilka ilmaha yarka ah dhalinyarada ay u leedahay. Marka kolley dhalinyaradu waxay la tarhiibayaan waxyaabaha u badan, waxay leeyihiin noloshan aad ku jirtaan nolol ka fiican raadiya, laakiin ayagoo taa raadinaya ayay naftooda khatar gelinayaan marar badan, waalidkiina isla markaa ay dhibayaan oo waalidkan waxba haynin laleeyahay lacag intaa dhan haddaadan keenin ilmahaagii waa la dilayaa. Marka uu tegaya horena si ileegala iyo si sharci darro ah ilmihii waaba la xadayaa, si taxtooye camal oo inti loo xado unbaa uun isagoo meel kale joogo oo dal iyo aan ku dhoweyn jooga yaa lagu soo hadalsiinaya oo laleeyahay saas ilmihi haddaad intaasoo lacaga bixinin waan dilaynaa. Marar badanna qaar badan oo la dilay wax la yeelayna waaba la sheegay oo way dhacdaa. Waalidkii oon tabar badan haynina markaas inuu wixii loo sheegay uu raadiyo oo si ilmihiisa ilan waa beer wax dhalay, si uu ilmihiisa u badbaadiyo takliifo badan is saaro oo waxa la wixii la hayay kuwii kale carruurtii kale hadhay iyo reerku wuxuu haystayba laga yaabo isagoo waxbaba haysan oo ku adag tahay wixii guriga ku jireen mararka qaarkood guriga ku jira in loo gaday dhacdo ama qaaraan loo ururiyo ka u fiican oo reerahooda ay u ururiyaan. Marka takliif badan dhib badan ka dhaca arrintaas. Marka waa arrin muhiim ah in laga wada hadlo bulsho ahaan, aan wax iska weydiino iyo dowla ahaanba. Dowladdu qeybteeda dhalinyaradu hadda 2 sano u dambeysay, 3 sano u dambeysay, xoogga waxaa la saaray shaqo abuurka dhalinyarada. 75% waxaa la yidhi dhalinyarada shaqo abuur ha loo sameeya looga faa'iido. Sidoo kale institutionada dowladda, xafiisyada dowladda shaqa in laga sameey laga siiyana iyagana waa la qaatay, wixii ay qaadan karaan xafiisyada oo suuragala. Marka arrintaas dowladda way wadaa. Marka arrintaas kaliya dowladda kaliya ama hay-adaha laftooda oo privateka iyo kuwa internationalka intaba iyo odayaasha dhaqanka iyo diinta, waxaas inaan iska kaashano, tala wadaag laga noqdo, taladana kadib meel la iskugu keeno, kadibna go-aan laga qaato qaabkii loo yareyn lahaa iyo qaabkii loo hortegi lahaa ayuu shir ku saabsan yahay. Waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo runtii taabanaysa weeye nolosha iyo ficil iyo wanaagga dhallinyaradeenna iyo bulshadeena in qaybta u muhiimsan oo dhalinyarada ah.
Waa in wacyigelin guud un oo arrimaha tahriibka ah iyo sidii looga hortegi lahaa aan isla qaadano, oo wada hadal iyo watashigiina halka uu ka soo baxaan waxyaaba faa'iidooyin leh. Hay-adihii sharciga qayba ka mida way joogaan oo tahriibka badanaa dadka lagu soo qabto tahriibka sharci darrada maaragtay ayagoo laftigooda la dhiilgarayo qabta. Ayaga laftigooda waxaan rabnaa sidii markii la soo qabto wacyigelin xabsiga laftiisa lagu siin lahaa inay maaragtay doodooyin ay noqoto laftigiisu meesha dadka wacyigelin iyo fikirka looga bedeli lahaa ay noqoto. Tahriibku si sharci darro oo naftaada haligeysid weeye. Waxaa macnaha rabno in dadka dhalinyarta hadda ugu badan inaan ka wacyigelino oo ka hay'addu waxyaabaha ay ka shaqeysay qayb ka ah. Si guud markaan fiirino migrant markuu socdaalku uu yahay mid nabadgelyo ah oo tusaale ahaan Qofku si sharciya, waddo sharciga uu ku baxo, waa faa'iiduu leeyahay, oo migrationku for all benefit of everyone buu wuxuu yahay benefit. Waayo qurbo joogta hadda imanaysa, waxbarashada dadka wax kusoo baranaya, khibradda ay kala imanayaan, wadankii dib u gelinayaan, waxaas oo dhan waa wax wadankii faa'iido u leh. Xawaaladaha lacag ay kusoo dirayaan, waa qurbo joog, waxaas oo dhan. Laakiin nidaam sharciyo safely inay u maraan baa la rabaa. Qaabkan kale oo tahriibta qofkii naftiisa haligayo oo maaragtay bad iyo waxa weeye meelo kaleba usii marayaan oo halliga oo dad badan ay ku dhinteen maalin walba. Arrintaas way arrinta u baahan inaa wacyigelin dhalinyarada looga sameeyo, oo culummada hadday noqoto, xafiisyada arrimaha dhalinyarada, xafiiska hay'adaha sharciga hadday noqoto, markii la qabto sida loo dhiilgarayn lahaa, waxaasoo dhan ba in si faahfaahsan oo shirkeennan uu ka soo baxo tababarkan waa aqoon isweydaarsi, inaan midba waxa weye talooyin wax ku ool ay ka soo baxaan sidii waxaasi loo wacyigelin lahaa, looga wacyigelin lahaa, sidii loola dhaqmi lahaa, sidii haddii la rabo shaqo abuur iyo waxyaabo kale dowladda noqotaya iyo ururada bulshada noqotayaaba, waxyaabo kaloo ka bedelan qofkii noloshii nolol ka bedelan aan raadisid buu ujeedka u baxayo asaga laftiisa, asagoo taas naftiisa aan haligin, waddo kaloo ka fiican oo kale loo samayn karayo inaan ku wacyigelino. Marka dhalinyarada laftigoodu arrintaasi ay ku baraarugsanaato, ay si wada jir aan uga wada shaqeyno.
Qodobkani waa qodob aada muhiim u ah, sababtu waxa weeyaan dhallinyaradeenni jiilka soo koraya berri dalka iyo wax walba qaban lahaa ayay hamigooda uu ku xiran yahay inay tahriibaan ama boqolaala tahriibto ku dhib la kulantay. Anigaan Xaamid habay igu dhacdayba $7,000 baan 5 sano 4 sano ka hor yaan filayaa $7,000 baan ka bixinay anigii xaajiga deriskeeda asna 14-kii markaan u shubnay. Waxaa dhacday 4 bilood baa halka lagu hay oon la gudbin. Ayaantii dambe badda ay galeen ayaa waxaa yar aan la xiriiri jirin oo yar Jijigaad areada ahaa oo asagana wax lacagta ka bixi waayo, laakiin marka dambe ay ku shaqayn jireen ayaan wuxuu noo xogtu noo sheegay waxay ahayd ilmihii way nabad galeen, marka Maraykan baa qabtay, markabkaasaa la saaray bay ayay dheheen. Maalmo kadibna tiim asaga wiilka markaan la hadli jiray la hadlayay ayaa ka soo hadlay Talyaaniga, xubnihii way dhinteen, anigii iyo kii aan dhalay iyo mid odigoo deriskeena masaajidka deriska agtiisa degan, Cabdi la dhahay, Cabdi wiilkiisa isla socday saaxiib hayeen. Marka ilaa maantadan nolol iyo geeri wax aan ka warqabno Ilaahay aba garanayo ma laha. Ta waa dhibaato. Marka sidaas dadka ay u saameynaysaa.
Arrintan waa arrin aada u qiimo badan ay soo qaban qaabisay hay-addan IOM. Waxaan u arkaa arrintan haddaan ku socdo masiibo ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ku dhacday inay tahay. Laakiin haddii aan soo koobo, laba sabab ayaa u baahan in la fahmo. Laba sabab oo ah sababka ku xambaaraya ilmaha yaru inuu tahriibo waa maxay? Sababka labaad oo ah haddiiba la helo sabab ilmahan ku xambaara inuu tahriibo, maxaa sahlaya haddana? Waa labadaas sabab. Labadaas sabab siday yihiin haddii loo fahmo, waxbaa laga gaadhi. Laakiin iyagoon asbaabta maqaasidan sahlaya aan la fahmin, dee maqsadkan lama hor istaagi karaba. Dantan la leeyahay tahriibka ah, cidda u baaqaysa iyo cidda halkan ka qaadaysa iyo midka ujeeddada lagu fushanayo ee lama gaadhayo. Waa in la fahmo marka hore sababka ilmaha ku xambaaray inuu tahriibo iyo waxa u fududaynaya inuu tahriibo. Labadaa waa in la fahmo. Waxaan isleeyahay waxa wax ka qaban karaa waxa la yidhaha takhyiiru lbey'a, ama bay-ada ilmuhu ku dhaqan yahay iyo dhaqankiisa oo la bedelo weeyaane. In ilmaha la hor istaago oo bajaaj loo gado, la sabsabo oo wax lagu sameeyo, waa bilaajadu way kusoo dhammaan, dheef la-aan bay kusoo dhammaan. Laakiin haddii bay-ada la bedelo oo ilmaha dhaqan bedel lagu sameeyo oo ruuxdiisa macnawiga ah la dhiso, ruuxda macnawiga waa ruuxda uu qofku isku aamino inuu wax noqon karo, dalkiisa inuu wax ka dhigan karo, ee dhaqankiisa inuu aamino, ummaddiisa inuu la noolaan karo, inuu aqoontiisa uu leeyahay dalkiisa dheef kaga heli karo. Ruuxda macnawiga ah haddii qofka loo dhiso, waxay ka dheef badan tahay Oy ka waxtar badan tahay hor istaag kasta oo lagu sameeyo, oo ama ficila ama qowla ama maadaad kale oo la adeegsado oo la sameeyey, way ka dheef badan tahay. Marka intaad og tihiin, ilmaha haddii mathalan xagga diinta laga dhiso, waa waxyaabaha ugu badan ee uu qofku ku aamini karo nolosha inuu ka heli karo meeshuu joogo, waa diin ahaan inuu isu aamino wey. Waa inuu diintiisa aamino, waa inuu risqigiisa ka bixinayo aamino, waa inuu qofka halkaa joogana inuu dacdaroon karo, kan kala ee halkan joogana uu nolol wanaagsan oo tan ugu wanaagsan ee lagu noolaada ah ku noolaan karo. Waa in la fahamsiiyo, diin ahaan buuna u fahmi karaa. In alliyaala intii thaqaafadan maadiga ah keliya lagu dhex jiro, iyadoo aqoonta maadigu waa lagama maarmaan, waa loo baahan yahay, waa dhismihii dee nolosha qofka, way qayb bay ka tahay, laakiin iyada oo keligeeda qofku hadduu qaato, naftiisa waxaa u degdegaysa meesheebaad dheef kaga helaysaa. Laakiin hadduu labadii aqoonoodba qofku isku darsado, aqoontii diintana laga dhiso, iyadaa wacyigelintaan rabnoo dhan waxaa ka bixi takyiirulbay-ahan diimeed baa ayaa ugu filaan. Haddii laga dhiso thaqaafadiisa diiniga ah iyo tan dunyawigaba inta la dhiso, qof sidaa u dhisan oo ilaa hadda ah qalla maa yuujad in la helo ee tahriibay, aad bay u yar tahay qof diin ahaan iyo maadi ahaanba u dhisan oo isu dheelitiran inuu tahriibo.
Ummadda waxyaalaha haga waxaa ka mid a, gaar ahaan ummadda muslimiinta, inay ogaadaan waxaanay samaynhayaan shareecada islaamku waxay ka qabto. Marka bal gaar ahaan shareecada islaamku waxay ka qabto waan xusayaa. Asbaabta wax lagaga bedeli karana saddex afar sabab baan ka taabanaya. Horta asafar ilaa dalabi risqi maca khawfi salaama, wuxuu sharciga islaamku ka qabaa safaro noocaas oo kalea in la galo, risqi iyo xoolana loo raadsanayo, isagii oo badbaadadii naftu inay badbaadana ay tayaquntay ama laga baqayo. Sharciga islaamku wuxuu ka qabaa xurmo. Axkaam waxaa jira axkaamulkhamse la yidhaahdo, sharciga islaamku ma banaynayo. Taa waxaa dheer asafar bigayri idni lwaalid, waalidkii oon idnin oon raadli ka ahayn oo la safro. Ruuxu ha weynaado, intuu doonay ha la ekaado, inuu safro isagii oo waalidkiisii aan raadli ka ahayn oon idnin, hadduu waxaan u safray uuna daaco ahayn, iyaduna ma banaana wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii jihaadka u yimid, ood ogtihiin jihaadku inuu farad yahay, axayun waalidaaka buu ku yidhi, labadaadii waalid may nool yihiin? Markuu haa yidhina fa fiihimaa fajaahid buu, iyaga ku jihaadoo kac iyaga u shaqee. Xugum ahaan horta sharciga islaamku saasuu ka qabaa. Waxa lagaga badbaadi kara kow, waalidka waxaa saaran ilmihiisa tarbiyadiisa inuu ogaado. Ilmaha waxaa loo baahan yahay tarbiye islaami ah in la siiyo, akhlaaqdiisa la dhisa marka koowaad, oo la aaminsiiyo meeshuu joogaba inuu ku noolaan karo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuqaha wa iyaakum. Noolo oo dhan risqigiisa Ilaahay baa kafaalo qaaday. Shareecada islaamku waxay ina aaminsiinaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay ruuxan in ruuxdiisa la dhiso, meel kastoo ruuxu uu joogaba inuu ku noolaan karo, risqigiisuuna wax Ilaahay uu qoray uu yahay. Aayadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay wax fara badan oo xayawaanka noolaha ah oo risqigiisa aan xambaari karin buu Ilaahay ku arsuqayaa meeshiisa. Xayawaanka waan ognahay, noolo oo dhan risqi buu u baahan yahay, Ilaahay baana meeshiisa ku arsuqay. Marka arrintaa in la aamino oo ilmaha tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa la dhiso, gaar ahaan jaanibka shareecada. Waxaa aada u badan zamanadan dambe inii ghaswi fikri a la sameeyey, dadka maskaxda lagaga duulay. Shareecada islaamka barashadeedii iyo ku dhaqankeedii waxaa laga xoojiyey inay culumta maadiga la barto. Hadda tusaale aan magaaladan joogno, waxaa laga yaabaa aroortii inay culumta maadiga barashadeedii iskuullada 500,000 ku dhowaad ama intaasoo boqoloo kun u kala hayso, laakiin cilmiga barashadiisa dhalinyarada intaa leeg waxaa laga yaabaa inay wax hal nusaac wax ku bixin inuunan jirin. Mushkiladdu marka meeshaasay ka timid. Qodobka labaad waxaa weeye culimadu iyo odayaashu inay tawciyo sameeyaan, baraarujin adag oo tawciya in la sameeyo, sidana axkaamta loo caddeeyo.
Iyadoo siday odayaashu sheegeen miidiyaha la isticmaalay oo intii culimada iyo odayaashu isu yimaadaan arrintan xukumkeeda la caddeeyo, bulshadu ay isla qaadato. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan xukuumaddu inay shaqo abuur samayso dadka dhallinyarada ah, maadaama oo waxa u badan ay u ordayaan uu yahay shaqo iyo xoolo, inay xukuumaddu shaqo abuur ay samayso. Qodobka afraad ee waan kusoo gaabinaya waxaa weeye inay guddi la magacaabo ka kooban bulshada hogaaminteedii kala duwan, oo ilaa arrintan intay hoos uga dhacayso waqti iyo juhdi intii la geliyay awood lama saarin. Xukuumaddu awood maynan gelinin, culimadu awood maynan gelinin, hay-aduhu waa sidoo kale, odayaasha dhaqankaa sidoo kale, bulshadoo dhan baa ka fadhiisatay. Runtii hay-addan in lagu ammaano ayay mudan tahay arrintan iyada ay maanta qabteen. Marka waxaa weeye intii guddi la sameeya ka kooban, waxaan u malayn Sheekh Aadan buu isna hadalkiisu yuu daraf ka maray qodobkaasi, intii guddi la sameeya ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan ilaa inta laga xaqiijinaya arrintan hoosu dhaceeda inay guddidaasi ka shaqayso. Wabillahi towfiiq.
Shayga aan ka doodayna inaan garan karna xalkiisa markasta ayaa marka ugu horeysa muhiim ah. Haddii la dhaho dhalinyarta iyo saameynta ay ku leedahay tahriibka, aad bay horta u badan tahay. Marka ugu horeysa inaan garano ayaa muhiima tahriibka xaw ka soo bilowday. Markaanu garano tahriibka xaw ka soo bilowda ama taariikhda inta uu jiro ayaan garan karnaa cidda aan ka wacyigelin karno ama cidda aan wax ka weydiin karno. Sababtoo ah haddii aan dhahno uun waa la tahriibaa oonaba tirada cidda baxday ee tahriibtay iyo cidda joogta aanan kala garanaynin, xalkeeda ma keeni karaan aaminsanahay. Waa mid oo waxaa jirta social mediaha kulli waa saameynta ugu badan ee dhalinyartu inay tahriibtay ugu badan tahay. Taa inaan ogaano waa mid ay muhiim u tahay. Dhalinyartu horta maxay u tahriibtaa? Waa waxay yacni u tahriibta waxaa ka mid ah waa firaaqada ay hayso. Ardayga jaamacadda dhigta waxaa laga yaabaa markay oo maadooyin uu ku dhaco ina dhiirigelin la'aan ama maxaan ku dhahay dismoral ahaan uu dhaho u tahriibo, u dhaho noloshan African dhaafto, Yurub iska tagtaaba dhaanta. Si markaad isaga maangaabnimadiisa iyo maxaan ku dhahay saameynta markaa xaaladda isaga lasoo darisa awgeed inay yani saa inay ku yeelato inuu baxo ama u tahriibo. In maxaan ku dhahay innaga ahaan haddaynu nahay qaybaha dhalinyarta iskugu timaada inaan ka wacyigelin karno meelaha la iskugu iman karo, iskoolaadka sometimes team inuu leeyahay ka wacyigelinaysa dhalinyarta iyo waxbarashada inay ku dhiirigeliso. Sababta ah waxaan hadda ay u tahriibayaan waa firaaqada ay hayaan, ay maxaan ku dhahay waxbarasho ayna ku bixin diiniyan iyo maadiyan labadiiba. Haddii laakiin labadaas ay helayaan waqtigii iyaga wax ku bixin lahaayeen ama maxaan ku dhahay ku qabsan lahaayeen, tahriib maba xasuusta ama meel loo maro mayna arkeenba. Waa muhiim meelaha dhalinyarta iskugu timaado badanaa ay isku maaweeliso in iyagana intii loo tago la wacyigeliyo. Sidoo kale social mediaha in maxaan ku dhahayay beejiyo ka hadlaya tahriibka, dhalinyarta qaabkay u joogi lahayd, qaabkay wax u qabsan lahayd in loo sameeyo. Ka dowlad ahaan iyo hay'ad ahaanna waxaan leeyahay shaqa abuurka dhalinyarta loo badiyo. Waxyaalahan ku kalifayna dhalinyarta ay baxdo waa shaqala'ida iyo camal'ida. Qofku marka uusan waxba uusan haynin, nafta haddaadan khayr ku mashquulin baadilkay kugu mashquulisaaba la dhahaa. Marka inay nafta aan mashquulino ama aan wax qabsano haddii ayaa muhiima mar walba aan dadkana ku dhiirigelino. Haddii taas ima weydo xaajadeena ama waxaynu waxba noqon mayso.
Waxaan odhan lahaa ra'yi baa la isdhaafsanayaa, waxaanu ka doodaynaa inaynu wax inooga soo dhex baxaan. Aniguna waxaan odhan lahaa ra'yigayga xaajadaa xalkeeda yaan ku soo dhowaanayaa sida iigu muuqato. Marka hore sida Xaamidow yimi miidiyaha dadka in laga wacdigeliyo oo wax xunoo la sheego oo badan bay leedahay oo dadka lagu nacsiiyo oo sawirada carruurta yaryari midhmidhka badbaaday usoo dirayaan ay ku laabkiciyeen, wax ka badanoo ka xun oo dadka ay dhallinyaradu aragto oo maxay ahayd xumaanteedu uga muuqato yaa la helayaa. Marka miidiyaha in laga wacdigeliyo xumaanta ay hawshaasi leedahay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo khasaare ahaanba, taa waa qabaa oo miidiyaha laga sheego, wixii laga sheego waa la garanayaadoo wax badanoo maxay ahayd la sheegi karo baa cid waliba haysaa. Qodobka miidiyaha saasaan ka qabaa, ta ugu muhiimsanna waanu arkaa. Waxaan kaloo odhan lahaa Dadka tahriibaa inta badan dadka ardaydaabuu u badan yahay. Ardayda macallimiinta loo dhiibaa inay xagna ka wacdigeliso, xagna ilmihii markay maalin weydo, ilaa khatar baa jirte, waalidkood la soo socodsiisa waa qabaa. Oo macallimiintu ay sidan ay iminka tahay ka digtoonaato, oo ilmihii oo wiig maqnaa baadan ba ogeyn, oo markaas iskuulkii loo yimaado la yidhahdo kaas baryahaba managa aragnay. Marka qodobka macallimiintuna inay taxadar ka samayso oo caruurta ogaa maxay ahayd markay maalin weydo waalid walba telefoonkiisay haysaaye usoo sheegtana waa qabaa. Waalidiintoodu inay taxadar badan sameeyaan waalidiintana waa qabaa qodobka. Waalidiintuna sidoo kale inay taxadar sameeyaan oo ilmaha ogaadaan waa qabaa, oo maxay ahayd toy xaaladiisa ka u wacan iyo ka u xunba waa tahriibayaani, ay xaaladooda la socdaanoo sida waxbarashada kale ay ugu dirayaan ay tahriibta inuunan tahriibin iyo cidduu la saaxiibay ay ogaadaan waalidiintana sidaa waa qabaa. Waxaan kaloo oo qabaa dhalinyarada qofkii 18 jir gaadhay baasaboor buu xaq u leeyahay in baasaboor la siiyo oo cadaadinta laga daayo, oo qof baasaboor haystaa wuu dugsadaayo ma tahriibo. Marka hay-adaha ay khusaysaa inay u fududeeyaan baasaboorradana waa qabaa, oo qofku si kaloo badan buu u dhoofi karaa. Marka wacdigeli in baasaboorka cidday khusaysaa ay u fududeyso dhalinyarada baasaboor la siiyo waa qabaa. Qofkii da-diisu gaadhsiisay in la siiyo baasaboor, kolley inta tahriibaana waa inta uu 18 jir gaadhay. Qodobka kale aan qabaa waxa weeye carruurta baad baa la siiyaa, baadi waxba ma xallisho. Bajaajyada hooyooyinku iibinayaan in laga daayo anigu waa qabaa. Kuwo kale oo aan tahriibeynba ayaa waxay odhanayaan hebel bahal baa loo iibiyey, bajaaj baa loo iibiyey, anaa la iibiyo. Sideediba marka wax laga ceshanaya bay noqonayaan. Wax maxay ahayd baadina waxba maxal in baad la bixiyo iyo laaluushna waxba ma xalisho. Waxay kaloo ciyaalka bartaabaan qabaa anigu inay tahriibaanba wax ka xun, tacliintiina way kaga tagaan bajaajyada. Waxyaalo kaloo aan u fududaanoo xunna way bartaa. Marka anigu waxaan leeyahay baadda carruurta la siinaya qalbigooda sida kale hana loo ilaaliyo, waxna ha looga dhaadhiciyo, laakiin baadda la siinayana in laga daayo anigu waa qabaayo. Kuwo kale oo aan tahriibeynba saameyn badan bay leedahay, ayagana wax tahriibba ka badan oo ka xun bay gelin kartaa. Anigu waxaan isleeyahay qodobadaa shanta ah, maxay ahayd ee miidiyaha, macallinka, waalidka, baasaboorka iyo in baadda laga daayo carruurta, shantaa qodobba waxaan qabaa inay wax ka maxay ahayd xalili karaan.
Hal anugu aan aniga oo ku raacsan xubnihii igu horreeyey tilmaamahay soo bandhigeen oo saxda ahaa, hal aan anigu kaga duwanahay dadka intiisa badan ama anu aan qaba baa jira oo ah inayna faa'iido lahayn dhoofka ay dhalinyartu ku tegayaan. Qof helay waxbarasho rasmi ah oo waxbarasho u tagay mooye inayna faa'iido lahayn baanan u qabaa. Inay tahay dulmi baan qabaa ilmaha ku dhacaya oo dal uunan aqoon, dad uunan aqoon, dhaqan uunan aqoon, diin uunan aqoon, waddan uunan aqoon intuu taga ku lumayo 90% in ka badan. Guri Soomaaliyeed oo aanay saameyn ku yeelanina waa naadir arrinta aanay saameyn ku lahayn maanta. Xaqiiqiyan arrintani waxaa weeyaan waa iibsigii iyo addoonsigii qarnigii 16aad iyo 17aad iyo waqtigii warshadaha reer galbeedku ay bilowdeen, addoonsigii lagu sameynaya Africa iyo dalalkan tii oo maskaxiyan loo furtay waxaa la yidhaha mass mediaga. Taas weeyaan waa ganacsi laga ganacsanaya dadka si diintoodii iyo xoogooda loogu shaqaysto, diintoodana maxaan ku loo fasahaadiyo, xooggoodana loogu shaqaysto, loona lumiyo dhaqankooda loo lumiyo.
Dunida aan maxaan ku dhahay warshadaha hore uga marina ay ahaato tu ku dhex wareersan siyaasadda iyo istaraatiijiyada reer galbeedka iyo dadka warshadaha leh. Waxaan isleeyahay arrintaas waxaa qaybta ugu weyn hadda ku leh, oo xaqiiqiyan qaybta ugu weyn ku leh, waa waalidka weeyaan. Dhibaatooyinka hadda yaalla waxaa ka mid a dadku uma arkaan inay arrintani ay tahay qof bani aadam ah oo la luminayo oo diintiisi iyo dhaqankiisiiba la luminayo oo maxaan ku dhahay ganacsi iyo iib ku jira. Waalidka uma arko. Waxaa haysata waalidkii ilmihii halkana way ku fasahaadinayaan, waa lagu fasahaadinayaa, waxaa lagu ogolaanayaa in waxa uu isagoo ku lumayo loo yeelo.
Guud ahaan markii tahriibka la fiiriyo, ma aha mid, waa wax sharci darro ah. Tahriibka markii la eego sidiisaba waa hab sharci darro, waa tii hadda la sharxay. Waayo si sharci ah qofka hadduu ku maro safaarad uu maro, immigration maro, fiisa maro, jidkaas waa sharci bay ayuu noqonaysa, laakiin habkan sharci darro ayay ahayd arrintan. Marka maadaam saameyn ay saameyn nagu hayso oo dhibaato weyn ay ummaddeena ku tahay, masaakiin badan ay saameysay, in marka dhammaanteen aragti midaysan doodaasi laga yeesho oo rag baalkan tahriibka waxa ugu weyn horta faktarada ugu waaweyn markii la fiiriyo oo ilmahan siina waa dhaqaale, economic iyo security, meelaha ay dhibaatada ka jirta inaa meel nabadgelyo ay raadsadaan. Marka in waxaa noola habboon marka arrimahan dhaqaalaha ah in loo abuuro, sida la sheegay, dhaqaale muhiima ee dadkani ay ku qabanayaan. Dhulkeenna waa khayraad, macdintaa ka buux, wax walbaa ka buux. Ilmihii waan barbaarinay, annagaa gurigaan ku haynaa, waan korinay, wax shaqaysa xataa haddaan la dhehaynin, isagoo waxbarashadii ku jiro ay wadaa sidaa ay noqonaya. Marka tan inaan marka aragti midaysan bulsho ahaan laga yeesho waa loo baahan yahay oo dhaqaalaha si loo abuuro. Tan kale waxaan haddana ayaan nimi dadka isku mid maaha, dad baa liita, dad baa ayaa qaba maalin walba. Marka dad baa xataa marka arrimihii ilmihii ay baxeen maskaxda ku dhuftay. Marka inaan meel adag aan ka saarno diiniyan waa sharci darro, ummaddeena aan sharci adag ugu soo saarno, xagga sharciyada looga soo saaro, qof alla qofkii baxa tilaab adag laga qaado.
Marka waa mushkilad aada u ballaadhan, waana laga daahay baan isleeyahay. Qof kasta oo imika ku baraarugayna halbowle dhaawacnaayoo nolosheenna asaasiga ah ka mid ahaabaa Ilaahay xusuusiyey oo isku baraarugay in la sii wado hay-addan, hay-adaha kale oo ka mid a ay sii wadaan. Runtii wax kasta oo loo fikiro oo juhdi iyo dadaal la geliyana in la maareeyay u badan tahay, in la maareeyo ayay u badan tahay. Marka waxyaabo badan baa ka qayb qaadan kara, ay ugu weyn tahay ilmahanu bay-adu ku nool yahay in laga bedelo, bay-adan uu ku xusuusanayo tahriibka in laga bedelo, oon la sasabin oo bajaaj la siinin oo maaragtay wax loo iibiye. Waxaasoo dhan sii lumid buu taraa. Qofku inuu sii lumo gebiba waxaana wuxuu iska noqon guno. Gunana waa taqaanaan inay wax suubisiyo inay wax lumiso. Ilmaha yaroo la gunaynayo, guno xilligan lagu bilaabay, dee ifsaadunbuu ka qaadi. Marka u dambeeyana sidaa uu sheekhu sheegayay unbay noqon, maaragtay inuu qofkii u iibiye bajaajyada qoomameeyo dhammaan ayay ku dambayn. Marka waxaan kusoo dhammayn lahaa intay iskaashato bulshada noocyadeeda kala duwan oo ragga iyo dumarka iyo yaryar iyo waaweyn iyo hay-adaha kuwan maxaanku idhaahdaa dawliga iyo kuwa kaleba, intay iskaashadaan in la isu kaashado noloshaa dhan ee maaragtay halkaa gashe jiilka dhan ee ugu badan bulshada 70% wax ku dhadhow inay noqdaan laga yaabo dhallinyaradaas dhoofaysa sinfiga inay noqdaan, in badbaado laga galo waa arrin aada muhiim u ah.
Waxaa kaloo jirta barbaganda baa jirta. Marka kuwa dhan ilmahan dhan waxaa keenaya kuwa xagga jooga ayaa mass mediaha iyo markii meel tagay guri yaroo qurxanoo la siiyey iyo soo dhigayo. Marka waxay attraction ku samaynaya ayay ka mid tahay. Tana arrin dhib u keenaysa wey.
Marka inta badanna TV-yada in inta laga faa'iidaysto barnaamijyo joogto ah oo ummadda dhan ay ka wada hadlayso, dhallinyarada ay ka hadlayso, culummada ka hadlayso, odayaasha ay ka hadlayaan, ee ku saabsan dhibaatada bahashan ay leedahay in la sii dayo. Waayo marka barbagandadan ilmaha Facebooka loogu soo gelinayo mid jibinaysa in aan abuurno ayaa aada loogu baahan yahay, oo mass mediaha dhan iyo shacabka ay noqoto, oo gobolada iyo ummadaha dhanna sidaas oo kalena haddana la gaarsiiyo warbixinadan iyo doodahani, oo kiljigjiga un iyo caasimadeed ay ku noqonin. Tiimyadiinan inaad hoos xataa program samaysataan ood goboladii iyo degmooyinka iyo meelahay kasoo dad kasoo taarmi iyo bulshadii aada la qaybsataan noloshaas iyo doodaas aada la qaybsataan waa loo baahan yahay. Waxaa marka tan ay sii xoojinaysaa midnimadeena ay xoojinaysaa. Marka hadii intaas waxaasoo dadka awareness shacabku waxay garanayaan dhibaatada ay noqonayda, imisaa bad ku dhimatay, imisaa bahal ku dhimatay, ku badbaadin Ilaahay waa jira, boqolaal iska badbaadina way jiraan. Hase yeeshee waxaan oo dhan waalidkii iyo culummadii iyo tolkii iyo meesha hoose in hoos loo dejiyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa nooga warbixiyey guud ahaanba ujeedkii kulankan wacyigelinta ku saabsanaa, isagoona halkaasi fariin uga diray guud ahaanba dhallinyarada iyo waalidiinta.
Bulshada waxaan u gudbin lahayn hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo walaalaha iyo dadka ay khusayso dhammaan, waxaan u gudbin lahayn ilmahooda inay la socdaan xaaladiisa waxbarasho, dadka uu saaxiibka leeyahay iyo waxa uu ilmihiisu ku mashquulsan yahay inay ka warhayaan. Isaga u warhaynaya waxaa weeyaan ilmaha inay la sheekaystaan, xaaladiisa la saaxiibaan, darsaan, xaaladiisa si dhow la socdaan, si loo ogaado ilmuhu wuxuu ku fikirayo. Marka haddaad ilmahaaga la saaxiibto, sheekaysataan, wax uu kula wadaago, waxaa kuu fududaanaya inaad ogaato ilmaha suu ku fikirayo. Marka suu ku fikirayo haddaad ogaatana, waxaa fududaanaya in la xakameeyo wixii xun oo qalad laga qabto oo loo sheego oo la yihahdo waxaa aabba ama hooya faa'iido kuma le, iska daa. Marka waxaan dhihi lahaa ayaguna ilmahana inta badan ha lagu mashquuliyo waxbarashada si loo yareeyo arrinta inuu ilmuhu meel kale hanqal taago oo tarhiib iyo meel kale iyo dibad inuu aado uu ka fikiro. Ilmaha waxbarashada ha lagu mashquuliyo aan dhihi lahaa, si fiicanna xaaladiisa hoose lala socdo.
Daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan barnaamijka dhallinyarada oo toddobaadkan kusoo qaadanay wacyigelin ku saabsan ujeedkiisu ahaa dhibaatooyinku tahriibkuu leeyahay ay soo qabanqaabiyey hay-adda IOM oo kaashanaysa xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha, loona qabtay qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska, culimaadudiinka, odayaasha iyo weliba sidoo kale oday dhaqmeedka deegaanka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah, waxaan dhammaanteen idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.